Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay qorshaha aqoonsi ee Etoobiya iyo Kenya ay damacsan yihiin kadib aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, caqabadaha ku horgudban, waxyaabaha imikan ay xeerinayaan, xogo iyo macluumaad ku saabsan abaabulkii ugu dambeeyey ee labadan dowladood ay ku howlan yihiin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, Puntland waxay muujisay walaaceeda xoogan ee ku wajahan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, culayska ciidan ee kaga imaanaya, waxaase ay ku dhawaaqday isdifaacid. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. South Africana waxa ay ku dhawaaqday inay eriiday safiirkii Israel u fadhiyey dalkaasi, iyana waxa ay ku dhawaaqday Israel inay soo eeriyeen safiirkii u fadhiyey Talaabiib dhinaca South Africa. Xogo iyo macluumaad ku saabsan waxyaabaha la isku hayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ayaan halkan idinkugu soo baahin doono. Qaybta hoose share garee ula wadaag saaxiibadaada, like-tan ha ka iloobin muuqaalkan si ay kula daawadaan saaxiibadaada. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladaha dariska ah Etoobiya iyo Kenya tan iyo markii ay Israel ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland waxa ay ka gaabsadeen inay taageero xoogan oo lixaad leh ay u muujiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee, markan waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin daaha ka qaadaysa sababta keentay in Israel aqoonsigii ay siisay dhinaca iyo Somaliland ay si toos ah uga gaabsadaan labadan dowladood ee Etoobiya iyo Kenya iyo imikan qorshaha guud ee ay damacsan yihiin. Maqaal la daabacay ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa oo si daahfuran bannaanka u keenaya qorshaha labadan dowladood ay damacsan yihiin iyo xeeladda keentay in ay ka aamusaan amaba ay ka gaabsadaan arrintan oo la tuhmayo in labadan dowladood ay iyana hayaan dhabaha ay ugu dhawaaqi lahaayeen aqoonsiga Somaliland oo ay si toos ah wadadii ay ugu dhiiran lahaayeen iminkan baadigoob xoogan ugu jira. Tallaabada ay Israel 26-kii Disembar ugu aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan ayaa noqotay dhulgariir siyaasadeed oo gelgelay gobolka Geeska, kaas oo ku qasbay dalalka ugu tunka weyn ee dunida iyo dalalka kale ee Kenya iyo Etoobiya inay dib u eegis deg deg ah ay ku sameeyaan xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah qarannimadeeda, iyadoo wacad ku martay in ay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu burburinayo go-aankii Israel ka soo baxay. Dhanka kale, Ururka Midowda Afrika ayaa si deg deg ah u diiday aqoonsiga, isaga oo ka digay in ay horseedi karto xiisad hor leh islamarkaana wiiqi karta mabaadi'da guud ee uu ku dhisan yahay Midowda Afrika ee ilaalinta xuduudaha. Saraakiisha Midowda Afrika ayaa aaminsan in tallaabadan ay dhiirigelin karto dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ah ee ka jira meelaha kala duwan ee qaaradda ah, taasi oo adkeyn doonta xal u helidda khilaafaadka xuduudaha ee dhinaca gobolka. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli xasaasi ah oo gobolka ay ka jiraan loolan dhinaca amniga ah oo Badda Cas iyo ganacsiga Cadmeed oo ah marin ganacsi iyo military oo muhiim ah, xilli ay jirto xasilooni darro ka taagan Suudaan iyo Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa ka walaacsan in loolankan aqoonsiga uu isku bedeli karo mid salka ku haya tartan dhinaca dekadaha iyo awoodda badda ah. Siyaasadda aamusanaanta ah ee ay Etoobiya isticmaashay. Dalka Etoobiya ayaa waxaa imikan ka jira xaalad cakiran. Addis Ababa oo bishii Janaayo 2024-kii heshiis afgarad ahaa oo loogu magac daray MOU waxa ay la gashay Somaliland xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka dhigaya in Etoobiya ay hesho marinbiyood beddelkeeduna ay aqoonsato Somaliland, ayaa wajahday xilligaas xaalad cusub oo aada diidmo adag ah ay kala kulantay dalalka caalamka, laguna eedeeyey inay xadgudub ku sameeyeen madax banaanida Soomaaliya. Aqoonsigii Israel ayaa culays hor leh ku kordhinaya.
Xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya, waxayna ka gaabsatay inay shaaciso mowqif cad oo degdeg ah, iyadoo isku dayeysa in ay dheelitirto baahideeda istiraatiijiyadeed ee dhinaca badda iyo cabsida ay ka qabto inay si toos ah uga hor timaado mabaadi'da Midowga Afrika uu ku dhisan yahay, taas oo sii xumeyn karta xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in hay-adaha amniga ah ee Itoobiya ay weli u arkaan marinada ganacsi inay yihiin arrin masiiri ah. Dhinaca Kenya, dheelitirka danaha isdiidan ee ay dooneyso inay isku garab wadato. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa iyana wajahaysa xaalad diblomaasiyadeed oo qalafsan. Nairobi oo inta badan la safan mowqifka Midowga Afrika ee madax banaanida dalalka ayaa haddana xiriir firfircoon waxa ay la leedahay xukuumadda Somaliland oo ay ku leedahay xafiis wakiil oo uga furan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Go-aanka Israel ayaa soo koobaya fursadihii Kenya ee dhinaca siyaasadda, waa siyaasad horeysiinta xasiloonida. Kenya waxa ay sheegtay inay taageereyso madax banaanida Soomaaliya iyada oo aan cambaareen Israel sababo la xiriira xiriirka wanaagsan ee dhinaca Talaabiib iyo Nairobi ka dhexeeya. Tallaabadan ayaa waxa ay hadda ay u muuqanaysaa in ay sharciyad ay siinayso dhinaca Somaliland. Waa tallaabada Kenya ay qaaday, waxayna dhaawici kartaa iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Muqdisho Nairobi, halka mowqifka adag ay ka qaataan uu carqalad ku noqon karo ganacsiga iyo xiriirka siyaasadeed ee dhinaca Somaliland ay sida tooska ula leeyihiin. Toddobaadyada soo socda ayaa waxay noqon doontaa imtixaan culus oo tijaabin doona awoodda diblomaasiyadeed ee gobolka, haddii Midowga Afrika uu awood u yeelan doono inuu ilaaliyo mabaadi'diisa aasaasiga xilli ay jirto kala qaybsanaan weyn oo ka dhex aloolsan dalalka Geeska Afrika. Weli waxaad daawanaysaan wararka Warsan News. Markan haddii aynu eegnana dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Puntland ay ku dhawaaqday isdifaac guud oo la xidhiidha dhinaca amnigeeda, iyaga oo tuhumaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay abaabul ciidan oo xoog leh oo ka dhan ah Puntland ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Waxaana ay Puntland shacabkeeda ugu baaqeen inay si guud u diyaar garoobaan in ay waxa ay ugu yeereen duulaan dhinaca Muqdisho kaga soo wajahan isdifaacidiisa ay si toos ah ugu diyaar garoobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayse Puntland hubisay eedeemo culus oo waaweyn. Madaxtooyada Puntland ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya muddo xilhaynta u dhiman ay juhdi dheeraad ah gelin doonto burburinta iyo dhibaatada guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, sida lagu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka hadlayay kulan ka dhacay Garowe ayaa ugu baaqay madaxda iyo shacabka Puntland inay dhiiranaan dheeraad ah ay yeeshaan. Xasan habeenada kaga haray muddoxileedkiisa waxa uu ka shaqeyn doonaa inuu burburiyo Puntland, waxaana uga baahannahay inaynu isdifaacno, weliba ogaano sanadkii dhowaa dagaalkii Daacish ayaynu ku mashquulsaneen, sanadkanna xoogga waxaanu u jeedin doonaa isdifaacid weerar nagaga soo wajahan dhinaca Muqdisho, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta dowladda ee aan xilalka u gudan sida ugu habboonaa. Wuxuuse sheegay in qofna ama xilkiisa aan lagu beegsan doonin haddii uu ka baxo xilkiisa. Wuxuu sheegay in qof firfircoon la keeni doono bosishanada iminkan bannaan ee habaca uu ka muuqanayo oo mas-uuliyiintii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan aysan ku shaqeyneynin. Lugatoor waxa uu sidoo kale digniin adag uu ka soo saaray abaabulka ciidamo hor leh oo laga dhisay deegaanada maamulka, islamarkaana kasoo baxay garabka dhinaca Puntland lana saftay dhinaca dowladda Soomaaliya, oo uu sheegay in ay si toos ah u dhaawacayso xasiloonida deegaanada maamulkaasi. Wuxuu sheegay in in ka badan 1300 oo askari oo ay dowladda Soomaaliya mushaaraad siisa ay iminkan toos uga howlgalayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland. Markan haddii aynu eegnana, khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya South Africa iyo waddanka aan aqoonsiga dunida ka haysan ee Israel ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana labada dhinac ay safiiradii u kala joogay Cape Town iyo Tel Aviv la amray in saacado gudahooda ay gebi ahaanba dalalkoodii ay ugu laabtaan. Waxaana Koonfur Afrika oo ay ah waddan Afrikaan ah ay ku dhawaaqday ceyrinta diblomasigii ugu sareeyey ee Israel dalkaasi kaga joogay, markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbo xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaana uu jeediyey hadallo aflagaada ah oo ka dhan ahaa madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa. Waxaana la sheegay in safiirkan aan looga baahnayn dalka, sida lagu dhawaaqay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Koonfur Afrika ayaa loogu qabtay in 72 saacadood gudahooda uu dalka isaga baxo. Waxaana lasoo saaray wareegto ay ku sheegeen in ay tahay mid aan looga baahnayn dalka, islamarkaana uu deg deg ah dalkiisa ugu laabto. Waxaana lagu eedeeyey in baraha rasmiga ah ee dowladda u adeegsaday weeraro uu ku qaaday madaxweynaha dalka South Africa, islamarkaana uu soo casuumay saraakiil dhinaca sirdoonka Israel ah, islamarkaana waa Koonfur Afrika ay soo galeen iyagoo oo aan wax ogolaanshiya ah ka haysan dhinaca dowladda Koonfur Afrika. Xiriirka u dhexeeya labada dhinac ayaa ahaa mid aada u xumaatan iyo markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Israel dembiyo xasuuq ee reer Falastiin ah ay u geysatay, kana gudbisay dacwad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, eedahaas oo ay Israel si buuxda isaga baryeeshay kuna tilmaamtay warar been abuur ah. Saacado kadib Israel ayaa dhankeeda ku dhawaaqday tallaabo la mid ah midaasi oo ay sameysay Koonfur Afrika, iyadoo iyana soo ceerisay safiirkii dalkaasi u joogay Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in dalka aan looga baahnayn, si deg deg ahna uu ugu laabto dalkiisa. Waxay u muuqanaysaa in South Africa iyo Israel markana si toos ah ay u kala guureen oo safaaradihii labada dhinac ay ku kala lahaayeen gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Israel markan waxay wajahaysaa muujado siyaasadeed oo xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay ka wajahayso dhalal dhowr ah oo sanadihii tagay xiriir dhow ay la lahayd. Waad ku mahadsantihiin la gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.